Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Fugoyo, isku soo noqod wanaagsan iyo video xiiso leh. Maasha Allah, waxaa jooga xaafaddaa jooga. Marka maanta halkan waxaa soo fadhiis waxay tahay barnaamijka idin sheegay. Barnaamij waxaa samey rabaa wiilasha ha noqdaan ama gabdhaha ha noqdaan oo kuwa ku jiraan TikTok inaan wareysi la yeelano, video adiga ilaa shan ama lix su-aal inaan weydiino. Marka waxaan rabnaa maalin kasta barnaamijkeena qof inaan ku xusno, oo qofku noqdo, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Marka waxaan rabaa qof inaan maaragta barnaamij ku xuso, YouTube kusoo xuso. Marka maanta YouTube-keena waxaa marti nooga ah wiil walaalkeena oo la dhahayo oo TikTok oo maaragtay oo caanka ah TikTok, dad badan ka kasaayo. Magaciisa waxaa la dhahaa Ina Hooyo. Dadka badana waxay u barteen Ina Hooyo, laakiin maanta ayaan weydiin doonaa. Waa tahay guys, marka saa idin sheegay, marka maanta waxaa noo maaragtay marti noo ah walaalkeena oo la dhahay Ina Hooyo. Marka aniga dadka badan waxay u barteen Ina Hooyo ayaa loo bartay magaciisa, laakiin maanta waxaan rajeynayna magaciisa inaan weydiiyo wixiis dhan. Adiga barnaamij waxaan rabaa lix su-aal ama shan su-aal inaan weydiiyo. Barnaamijkaas waxaa waaye marka qof kasta oo TikTok oo maaragtay oo caan ku ah dadka kasaayan, waxaan rajeynaya in barnaamij la duubo sidaan oo kale inaan sameeyo. Miyay maqashaa, brother?
Brother, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa brother, waa ku dhawaa barnaamijka.
Barnaamijka horta waxaa waaye inaan lix su-aal ku weydiiyo. Qof kasto lix su-aal ayaa weydiiya maalinta barnaamijka aan ku xuso.
Diyaar waaye, lixda su-aal diyaar waaye, diyaar waaye ebo, diyaar waaye, waa soo degi kartaa.
Okay, su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinaya waxay tahay, saaxiibow, haddaa i maqashid, Ina Hooyo ayaa horta dadka badan ku kasayaan ama ku yaqaanaan dhammaantood TikTok. Marka maanta waxaan ka rabnaa magacaaga oo saddexan inaana bartid.
Maasha Allah, magaceyga adiga naanisteeda waxaa la dhahaa Ina Hooyo. Magaceyga saddexan waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Axmed Abukar ebo.
Cabdiraxmaan Axmed Abukar aa lahaa. Barish wanaagsan walaalkayga, aniga ahaanteeda waa ku bartay, dad kalena way ku baranayaan. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa kugu kalifay inaad soo gashid TikTok ama caan ku noqotid ama oo maaragtay oo maxaa kugu dhaliyay inaad oo maaragtay TikTok soo gashid, TikToker noqotid? Maxaa kugu dhaliyay, brother?
Wallaahi Aniga run ahaantii ma jeclaan jirin bulshada inaa yani caan aan ka noqdo, inkastoo yani aan isku dayay waxyaabo badan aan sameyn karo, talentyaal badan ani aan leeyahay jirto, yani sida qaab ahaan filmaanta hindida loo turjumo, yani dadka waa ka khosolsii karaa. Markaas yani hal video iska baraaweeyey, marka aan dhigay kabacdin waxaan arkay shacab i taageerayan, kabacdin waawa sidaasaaba TikTok kusoo baxayba. Waa fahantamo?
Maasha Allah, okay, waa fahmay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo walaalkayga waxay tahay, markaad TikTok soo gashay, qofka social media markuu soo galo waxaa waaye dagaal ama arrin ama wax ayuu la kulmaa. Marka wax caqabad iyo balaa aa la kulantay ma jirta saad usoo gashay social media? TikTok ha noqdo, Instagram ha noqdo, Facebook ha noqdo, meel kasta ha noqdo, adiga qof aa isku dhacday ma jirtaa? Adiga qof iscaysaya ma jirtaa? Qof ku caaya ma jirtaa? Adiga qof wax la kulantay ma jira barnaamij?
Wallahi Brother, haddaa mar social media lasoo galo waxaa yeelanaysaa xasid, fans, yani dad ku taageera, dad ku jecli, dad ku neceba taageer yani aa yeelanaysaa. Kabacdi wallahi aniga ilaa hadda maanta yani ma arkin qof TikToka yani taag igu soo dhahayo, inkastoo yani dad yariis iska jiraan, dadkaasni waxa waaye runta ayay nacban yihiin. Midda kale aan sii sheegayo, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, liveka marka aan ku jirno stop yani la duubayo, waayo raalli kama nihin. Qofka hadduu wax raalli ka yahay aa la sameeya, waa fahanta mo? Midaas yani cadaadiska ugu weyn midaas waa midka liveka aan ku jirno waay.
Okay. Tusaale hadda waxaa dhahaysaa adoo live ku jirtid, Instagram ha noqdo ama TikTok ha ku jirtid, live adoo soo gasho waxaa kamid ah dad screen ka
Ha, yani waxay duubayaan wixii xumaataday duubayaan, wixii fiicnaan ma duubayaan. Hadday ku arkaan adigoo wacdinaysid, yani kuma duubayaan. Laakiin haddii maanta yani gabar Soomaaliyeed ama iskale wiil Soomaaliyeed oo wax xun ku hadlaayo, way soo duubayaan. Haafkii oo xumay inay soo duubaan yani adig kusoo dhigayaan. Markaas dadki waxay kaa aaminayaan inaa qofkaasi tahay. Qofka biniaadanka yani ma duubo waxyaabaa loogu talgalay. Saas waa.
Waa faham. Okay, haddii saas ay tahay, su-aasha afraad aan ku weydiinayo Cabdiraxmaan waxay tahay, saaxiib ma leedahay horta hadda isla haddadan?
Wallaahi Bilaahi talaa, qof social media ku jira saaxiib ma leedahay haddaa weydiisid, yani wuu ka gambanaya, waayo yani qofka hadduu mar social media ku jiro intaasoo kun ayuu qof la hadlayaa.
Saaxiib ma leedahay?
Su-aasha dhabta, yani haddii si dhabta ahaan haddaa kaa jawaabo, saaxiib waa leeyahay.
Okay, saaxiib waa leedahay. Okay, adiga oo maxasan, waxaa rabaa saaxiibtaada ee inta hadda ku shukaansan doonto ee qofta kaligeed jeceshahay, waxaa rabaa in ma aragtay maanta aa kala bixisid. Marka saaxiibtaada haddaa jeceshahay magaceeda ha sheegin, laakiin waxaa rabaa barnaamijka dhexdiisa inaad ku sheegtid.
Wallaahi Yani aniga saaxiib waa leeyahay, saaxiib Jecel waa leeyahay, saaxiib badan waa leeyahay. Haddaad
Ma jeceelaa ku dhahan saaxiibtaada qof jecel aad jeceshahay.
Qof aan
Waxaan rabaa magaceeda.
Qof ani aan jeclahay, khaas u ah, yani inta magaceed maka sheegaya, lacal haddaan ka sheego waa la raadinaa, laakiin salaan khaas ahaan aan kuusoo diray, salaan khaas ahaan eebay.
Ah, salaanna lagaa rabaa, salaanna bis.
May waa salaamay.
Magaceeda waxaa sheegin.
Qofteeda nolosheeda waa qoftaas. Waxa waaye privatka sometimes waxaa fiican maarata inaa yamta la goraa mis kale ilaa ku arkay, walaahi bilaahi yam.
Okay, Cabdiraxmaan dadka safka ugu jiray waxaa idin leeyahay saaxiibo uu leeyahay, waa ujeedin. Hadduu ma aragtay oo saaxiibtiisu ay ku faraxsan tahay, waa shukaansan kartiin. Okay, ina hooyo oo magaciisa la dhacay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su-aasha shanaad aan ku weydiinayo waxay tahay, hadda halkeed ku nooshahay?
Wallaahi aniga maanta waxaan ku noolahay, yani amiskale aan deganaa, amiskale aan joogaa wadanka Germany, gaar ahaan magaalo yariisaan ka joogaa.
Wadankee joogtaa?
Waxaa la dhahaa magaaladaasna Villingen, Schwillingen aa la dhahaa.
Okay, hoos
Maxaa dhahay? Waxay hoos tagtaa Stuttgart ay hoos tagtaa, Baden-Württemberg.
Yay hoos tagtaa? Okay, Stuttgart. Okay, Stuttgart ay hoos tagtaa. Okay, Cabdiraxmaan, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayo waxay tahay, TikTok horta waa kugu daawada, waa arkay. Su-aasha ilaa hadda aan bixin waayo waxay tahay, dadka waxay ku leeyihiin Afghanistan tahay, Bakistan aad tahay, dhinacadaa tahay, mogtahay. Marka dadku waxay ku leeyihiin Afghanistan aad tahay, Bakistan aad tahay, saanaa tahay. Marka maanta waxaa inaad Soomaali dhalad aad tahay, Soomaali inaad tahay oo dhalatay, dadka inaa cadaysaa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, in badan aa arkay dadku
Ha, yani in badan dadka waxay, yani anaga haddaan Soomaalinahay, qofka bini-aadanka waxaan weydinaa yani meeshuu kasoo jeedo iyo meeshuu ka imaaday. Yani aniga badnaaba yani social media kuma sheego meeshaan ka imaado, waayo yani qofba haddii maanta Soomaali yahay ama iskale oo aniga ma isdhihi karo maanta wadaniya ahay, yani sida Siyaad Bari camal ma isdhihi karo, laakiin yani habkiisa ma sameyn karo, laakiin waxyaabo cusub baan keeni karaa, waayo ilaa hadda maanta qof ma ogo qabiilkeyga. Yani dadka badnaa waxay dhahaan reexamar, reexamar. Yani maanta waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, qabiil iyo qabiilad wax la dhahayo meeshan uma fiicno. Meeshan waxaa u fiican Soomaali inaad tahay, aad yani Soomaali dhalad aad tahay. Yani qabiilkaaga marka aad sheegaysid waa markii oo lagaa baahan yahay su-aashaas. Maanta waxaan u sheegayaa, ani Soomaaliyan ahay, waxaan ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi.
Okay, Cabdiraxmaan, dadka dhihi jireen Afghanistan aad tahay, Bakistan aad tahay, intaa ka baxay dadka dhexeen. Cabdiraxmaan waxay leenahay Xamaraa ku dhashtay, gaar ahaan degmada Waaberi. Maasha Allah, tabaarak Allah. Cabdiraxmaan Abukar Cabdallah
Waa saas le u qaada.
Saas loo qaada. Okay, Cabdiraxmaan Abukar, Cabdiraxmaan ishak ugu cel mar labaad.
Mar labaad haddaa kugu soo celiyo, mar labaad haddaa kugu soo celiyo, magaceyga dhabta ah Cabdiraxmaan Axmed Abukar ina hooyaa lidhahaa ebow.
Maasha Allah. Bro, aad iyo aad aa umahadsan tahay marka labaad iyo mar saddexaad, aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan rajeynaa qof kasta oo TikTok maaragtay oo dadka oo dhaxaan qofkaasi noogu soo dar, waan rajeynaa inaan kusoo daro. Marka waxay tahay qofka ugu horeeya tamaad videokan aan ku duubay. Marka waxaan rajeynaa ilaa caawa video badan inaan duuba rajeynaa, oo dad badan inaan hal mar soo wada duubo, habeenkii inaan soo sameeya rajeynaa, subaxii soo geliyo. Marka aada umahadsan tahay, brother. Inkastoo waqtigaaga adduunka waxa ugu qaalisan waxay tahay waqtigaaga, haddaa waqtiga inkastoo aad isiisay videokan aad duubayn, waxay tahay aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkayga.
Aan kaa dhexgal, aan kaa dhexgal, aan kaa dhexgal wax yariis. Waxaan rabaa dadka TikTokleyda ah, yani ha isyasina, weligaa alyaaniyada iska jibanin. Haddaad tahay qof caan ama iskale haddaad tahay qof oo 1000 follow wato, isku mid aad tihiin. Waxaa u baahan tahay yani horumarkaaga inaad fiirsid, ha fiirinin inuu hooyo lambarkoo wataa. Yani adiga ayaa isoo bixi karto. Midda labaadna aan u sheegayo, yani haddaad igu soo dari kartid, waxaan leeyahay yani anaga dad walaalaan nahay oo isjecel. Meeshaan TikTok la dhahayo cayti looma imaado ee waxaa loo imaadaa maxaa taqaanaa, halaas iyo gaarsii dadka.
Sax waay, waa maqlaysin Cabdiraxmaan soo idin dhahay dhammaantiina. Marka Cabdiraxmaan, aada waa mahadsan tahay. Soomaalida na daawanayso, walaalaheena, hooyooyinka, aabooyinka, wiilasheena, gabdhaheena, hal iyo labo.
Wallaahi waxaan leeyahay the first time aan aniga dadka aan waxaan dhahayo hooyo iyo aabbo iyo walaalo, waxaan leeyahay waan salaamayaa all Somali, waa familkeyga, waayo.
Maanta Soomaali dhan haddaan dhihi waayo familkeyga ma ahan, yani maanta haddaa wax igu dhaco Soomaaliya igu unayaan. Midda kale aan u sheegayo waxaa tahay nin walbo wadankaaga wax kuu dhaama male. Dhalinyaray, tahriib dhaafee, alxamdulilah dheh, wadankiina barwaaqo ayuu leeyahay. Wax kale ma leeyahay. Waxaan rajeynaya insha Allah 2021 Soomaali inay nabad noqon doonto oo qaraxii ka dhammaan doonaan insha Allah. Waan rajeynaynaa. Anaga meeshaan anagana yuu sii horeynay, yacni Yurub wax ay faa'iida leedahay ma lehe, lo-diina dhaqda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiraxmaan dardaaran oo idin siiyey. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Idinkana aada umahadsantihiin intay daawatay. Fadlan waxaa idin leeyahay daawashada aad daawatay videokan aada ugu mahadsantihiin. Fadlan waxaa idin leeyahay like iyo subscribe iyo share dhankiina waaye. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah qofkaa rajeynaysin inaa idin soo saaro barnaamijka oo sidaan oo kale inaa idin soo waco, sidaan oo kale inaa soo sameeyo, commentiga igu soo qor, qofkaas qofkaas noo soo qabo, noo wareysta, saas waan sameyn doonaa. Idinkana aada umahadsantihiin inta daawanaysa videoka. Marka waxaa idin leeyahay waray dhammaantiisa, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.